Maxaa lala oryanayey? Wixii isma qabanaysa dee, isma qabanayso. Ninkii ku dilay dee haddaan isaga u shaqaynaya dee namuu dileen. Waxaan garanayaa Xamar oo dhexdeedana lagu qariyo oo aanu ku jiro underground baan garanaya. Aniga hataa ma ku jiro ayaan garanaya, inta guryahaygiina laga kaxeeyey intuu yidhi waan dilaya. Marka halkaasi isma waafaqayso. Waxaan leeyahay halka uu mugdigu ka imanaya haddii sheegaya uu idaajaa isticmaalay uun baan doonaya caawa. Anuu hadal kale taariikhdaa ka geli maayo. Halkaa ereygaasaan doonaya aan mugdiga ka saar, intaasoo keliya ayaa doonaya aan mugdiga ka saaro, aniga oo hambalyeynaya Ibraahim, ku hambalyeynaya hawshan uu qabtay oo isku daya inuu maaha marki wixii ugu horreysay uu qorayna maaha, ee uu qorayna maaha. Anigu sugaa waxuu qoray oo hore anigu ardaydaan u dhigay, ugu dhigaya Hargeysa ugu dhigayay. Noocaasina in la dhiirigeliyo oo dhalinyarada caynkaas ee dadaalaysa ee wax qoraysa, waxaan anigu idinka wada codsanayaa in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxaa ugu horreeya waa bugaagta horta iibsada oo qofku dee bugaag kale ha soo saari kara, dee ha soo saari karo, wax ku qoro dee ha helo oo ayaa ka mid ah. Marka adiga horta hambalyaan ku leeyahay. Waxaase kelmaduu ka leeyahay halkaa yare dee wax nagaga soo durkeen ayuun baan leeyahay. Dee ilaa halkaa kelmad ka idhaahdo ayuun baan doona ka idhaahdo. Waa horta waxaa silsiladda waxaa ka horreysay silsilad ka horreysay oo Maruuryo la odhan jiray. Wax berigii uu tageen nimanka SSDF ta loola jiray, berigii ay baxeen ee ay Etoobiya tageen ee inqilaabkii kadib ee ay Etoobiya tageen, ayaa nin gabayaa ahaa oo iminka dhintay oo jabhaddaa ka tirsanaa, SSDF ka tirsanaa, oo Khaliif loola jiray, Ilaahay naxariista, ayaa soo gebiyey. Anigu waxaan is yidhi gaba waa laga gardaraa sida gabagiisa loo turjutay. Wuxuu is yidhi Soomaali guubaabi, guubaabi buu is yidhi oo kaca. Markaasuu waddaduu maray baa laga yaabaa xagga taagtigu inay waddadu ka qadantay, laakiinse waan bartay anigu markii dambe dee jawaab baan waa bartay niyadsamadiisii baan ayaan anigu waan hubaa inuu islahaa dadka guubaabi uun. Dadkii buu qabaa'il ula hadlay: Hawiyahoo maxoog baa cunaysaan, idool maftuurjaada hele waa majnuun falan, Dhulbahanta sidag yeela balaayoy. Waxbuu qabaa'ilkiibuu mid walba walbacay isagoo leh meesha ka kaca, waan meesha ka kacoo kaalee dagaalama ha ayuu gabayga waddadaasuu la maray. Laakiinse markaa waxa mashkiladu ahay anigu ninkaasi inuu dadka guubaabinayey oo uu lahaa kaalaya dagaalka ka qayb gala ayaa lagu haystaa. Laakiin markiiba waa la wajaho, waxa la yidhi wuu qabaa'ilkiibuu caayay. Nin Dhirbaaxajin la yidhaahdo oo magaca Isaaqa ku hadlaya oo Kenya markaa jooga ayaa markiiba isku qaaday: haddaanu Isaaq dhahay baabahay goblen ma anagu Majeerteen xubi dhacay. Kolkaasuu isku qaaday. Kolkaasaa shan jeer buu iyuu la hadlay oo uu caayayo. Markaasuu Majeerteenkii caayaya, markaasuu balaayo caay. Waxaa furantay silsilad la baxday Miinley oo la isqabiil caayayo oo qabiilba qabiil wixii qabiilad bay marka hoos ba u dhacday, mustawihii bay ka hoosaysaa. Qabiilba qabiilka kala caayayo, Majeerteenkii la caayayo, le Xamxaaraa raacdeen oo haddii kule Hawiyihii ku qaadayaan oo Isaaqii ku qaad. Waxaasay ka bilaabatay, waxaasaa bilaabmay. Aniga iyo Hataawi, ninka le Maxamed Ibraahim Warsame, ayaa maalin maalmaha ka mid oo silsiladaasu xoog tahay oo socoto ayaa Kaasa Balbalaare meesha lagu yidhaahdo niman Isaaqii loogu yeedhay oo dhallinyaray. Bahashaasaa socota markaa, miin la yidhahsaa socota ol Majeerteenkii sida loo galay soomaydaal maqal, Hawiyihii sida loo galay soomaydaal maqal, waxaasaa socda. Kolkaasaa intay dhaqaylisiiyeen bay waxay yidhaahdeen: war waxaa yeelaysaan dee maanta nimankii haddaynu Isaaq nahay, waan qoladiina Isaaqa wasiir ma sheegaya, dee wax run baa sheegaya, ha xanaaqina, waa wixiina lagu yidhi, ila taariikh baa laga hadlayaa. Haddaynu Isaaq nahay, Ilaahay bay tiisa tahaye, maanta idinkaa ugu afdheer dee ragga nool, ila sanadba rag baa noole. Dee waxaan Majeerteeniya waxbaa meelaha ka hadlaya oo maruuriyo idoon barduubta dee la soo kala baxa, nuclearkiinii lasoo baxa, waxay ku siiyo dee meesha waxa lagu kala dareero, ha lagu kala dareero, dee wax nageerhida bay yidhahdeen. Meesha waa maxay waxay yoyaadahayaa ayay yidhahdeen.
Guubaabo qaykaasoo dadku qiilaa markaa haysa oo dadku kolba kolkaasaa waxaanu ku niri, weli waa xasuustaa, waxaan Hataawi baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Waanu ka jawaabaynaa, laakiinse dee mooyaan saa jeclaysan doontaan ka jawaabayna, dee aniga waanu ka jawaabi doonaa, bal waanu ka hadli doonaa." Aniga Hataawi baa habeennimadii markaanu meeshii ka soo kacnay, waxaa noo caada ahaan jirtay dib u eegis wax la yidhahaa leeyahay. Hataawi baan hadduu koolo kasta aanu ku soo qaylo magaalada, laba laba laabood baanu isula iman jirnay gurigiisa oo dib u eegisa dee wixii maanta soo aanu dee isla waraysanoo dib u eegis yar ayaanu dee samayn jirnay. Dib u eegistii baanu Hataawi weydiiyey, waa xoogaa dib u eegisa. Waxaanu aragnay markaa, maxaanu aragnay? Cajaladahaasi xafiiska Maxamed waxaa lagu badiyaa, xafiiska dawladdaa lagu badiyaa, nabad sugidda ayaa badisa cajaladaha qabyaaladda ah, oo waxaa la doonaya dadka in lagu diro Majeerteenka oo la yidhahdo nimankaa gabaygaa waxaa ku badnaa nimankii Amxaarada raacay, nimankii de waxaas in dadku qabaa'il isu qabsado. Waxay dani ugu jirtay taliska oo dadkii isaga ka hor iman lahaayee u midoobi lahaa inay iyagu isqabsadaan oo ay qabaa'il isu qabsadaan oo iyagu fooda ayaa dani ugu jirtay. Waxaan garanayaa cajaladahaasi dawladdaa waxay ku bixin jirtay, qarashka ay ku bixisay malilmaysi. Xafiisyada bahalaha cajaladaha badiyo oo dhammi mashquul bay hariya habeen ahaan jireen, nabad sugiddaa lacagta bixin jirtay. Waxaanu nidhi cajaladaha dawladdu fidinayso ee qabyaaladda ah ee dadka la isku dirayo, inagu waa inaynu samayno waxaynu kaga hor tagno. Maanta Maxamed Siyaad Barre dabi buu inoo galo, dee gabiye qabyaaladeed buu fidin, isagaa fidinaya gabiye qabyaaladeed. Heer qaran intaynu istaagnay baan odhanaynaa: "Dulmiga adigaa wada, dulmiga adigaa wada ee dadka ka daa," aynu idhaahno. Heer qaranna aynu istaagno si cajaladahan ay u baaba'aan dadka isku dirayaa oo ay u soo baxdo silsilad kale oo dadka midaysa oo taliska ka horgeysa. Saasaanu habeenkii ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay hadduu soo bilayo kiinoo soo bilaabaa kale ayaanu ku hor. Sidaasaanu habeenkaa axdi ku wada gallay. Waxaanu markaa joognaa, waxaanu Oktoobar iyo waxaanan kala hubin inay Sebtembar tahay oo sanadkii 79-kii ah ayaanu joognaa. Annagoo sidaasa ayaa waxaa noo yeedhay galab galab galbaha ka mid ah ayaa oto ootooyinkii Maxamed Siyaad, Ilahay naxariis Allaha siiye, oto ootooyinkii Maxamed Siyaad oo ordayaa la soo galay. Anigaa taa meel iska fadhina. Waxaan la yidhi, waxaa ii doonayaa madaxweynihii baa ii doonayaa. Waa galab, waa casar, meel yar baan gudaha, meel yar baan u yaroo miirooyo ku cunayna oo waana la soo kaxeeyey. Waxaanu nimi xafiiskii madaxtooyada ayaanu nimi, halkii halkaa Villa Soomaaliya aanu nimi, halkii baanu soo fadhiisanay. Waxaa isna loo yeedhay Idaajaa iyo Yamyam iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi. Ninka ka saaray wuu qaldanaa. Yuusuf Xaaji Aadan wuu ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi wuu ku jiray. Shantayadaas isugu kaa yeelay, shantayadaas ayuu Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi, shantaas waanu ugu nimi. Yuusuf ma qayli jirinoo isagoo sii fadhiya. Idaajaa iyo Yamyam meel baa laga keenay, aniga taaguna meel baa laga keenay. Waxaanu soo gallay qol weyn oo madaxweynuhu fadhiyo oo halkiisaa dambe iminka waxaa cagaaranay ku yaalla oo kale, waxaa cagaaranay oo sawirkiisiiyo hoo weyni ku yaallo ayaanu soo gallay. Odayga sawirkiisiyo weyn ayaa ku yaalla oo oda gidaarka oo dhana ayaa ku yaalla. Sawirkaa aaro fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa, madaxweynaha fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa. Halkaa koonaha waxaa ku sawiran dad yaabaano yaraya gaariyo midho fadhiyo foolxumo halkaasoo kala fadhiyo. Fallaadhaasu afka madaxweynaha ka soo baxaysaa, dhegta ay doo gelaysaa dhegtooda. Waxaa halkaa ku taallaa abwaanadii, waa dhegta fallaadhii afweynaha madaxweynaha la soo gelaysa maaragtaa. Kolkaasaa annagana afkayagii fallaadhaha ka soo baxa, fallaadhaha waa sawir fallaadhaha ka soo baxayo dad yabaaco rag dumar iyo rag loo halka fadhiyaa ayaa warkayagii naga wada gelaya. Sawir caykaasa oo triangle-ka saddex geesoodkaasa oo dee fariinta oo dhan kuu sheegaya, wixiina lagu yeedhay kuu sheegaya. Sawirkaasu waxaa la yidhaahdaa sawir keliyihii 1000 kelmadood inaanay macnayn baa sawir keliya macneeya. Sawirkaa kolkaanu aragnay, odagu wuxuu nagu yeedhay dee waanu fahmnay.
Waa bal waxbaa idiin sheegaya, dadka wax u sheega ayaanu dee u fahmnay, ayaanu u fahmnay. Kolkaasaa wuxuu leeyahay waa 79-kii baynu joognaa aakhirkiisii. Waxaa soo socda sanadkii 80-ka la odhan jiray. Qolooyinkiina dee gebgaboobay intiina kuwanayna waa ku ware. Sanadkii laba kaclayta weeyi. Waa sanadku odhan jiro isku filaashaynu gaadhaynaa. Waa sanadkii uu yidhi askartii baan dib u soo celinayaa laba kaclayta oo kacaankii baan dib u saxayaa ayuu markaa leeyo. Kacaankii baa leexday ayuu leeyo. Inqilaab waa markii dee dagaalkii Etoobiya ku soo jabayoo inqilaabkii baa dhacayoo qabyaaladii baa bilaabantayoo taladu way xun tahay oo nimankii Majeerteen baa beerihii laga aasayaa, baraagihii kolkaa baraagihii laga aasayaa oo dumarkii iyo carruurtii baa ayuu war ka daaye, war ka daayadaasaanu hayna ka daaye oo wixii baa hoos u daadegay oo fool xun markaa maray. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan kacaankii baa saxayaayoo waxaan ku saxayaa inaan halkiisii ku soo celiyo oo askartii baan dib ugu yeedhaya, golihii wixii baan baabiinayaa jiray oo dhan. Markaa saasuu nugu saasaan idinku yeelay aniga oo doonaya sanadka 80-ka inaan laba kaclay sameeyo ayaan idinku yeedhay. Waxaan dadka bulshada oo dhan baan u yeedhayay, macallimiinta waan u yeedhnay, wadaadada waan u yeedhnay, aqoon-yahanada waan u yeedhnay, dumarka waan u yeedhnay. Maanta abwaanadii baan idinku intiina idinka soo xushay. Kacaankii aan dhaliyey wuu leexday buu leeyahay. Markaa kacaankii wuu leexday, qabyaalad banaaya bilaabantay, waxa dagaal baa gelaya. Markaa dagaalka uu gelaya waxa weeye askartan uu dib ugu yeedhi doono iyo laba kaclayntan iyo waxaas markaa dee usii gogol xaalinaya. Ma ila galeen oo dagaalka maxaad ku galaysaa? Qabyaalad baa la dagaalamaya. Waana ku jiray dagaalka qabyaaladana, waanu kula jiraa, baanu dagaalka qabyaaladda waanu ku jiraa, waanu ka soo baxnay. Hataawi baanu haddana dib u eegistii isugu dhigay ila dib u eegista laga maari maayo. Iyo Yuusuf Xaaji ilaa ku naxariisto, iyo Yuusuf Xaaji ayaanu dib u eegistii yara fadhiisanay. Waxaanu nidhi waryaahe, jaanis baa ina soo maray, jaanis baa ina soo maray. Jaaniska ina soo maray waxa weeye waa tii aynu dee ballanmeeli loo yaalay. Isagiibaa dabi soo galay oo yidhi qabyaaladii la dagaalama. Hadduu inala hadlana waxau leeyahay waa taad la dirtay, adigaa la diray ayaynu odhan doonaa oo aynu kuma maantay ugu dhowdahay dhaqso aynu bahashii oo waxaynu imika odhanaynaa sabab baynu u helnay arrinkii. Ha, waa tii dee bilaamaana aad noo yeedhay, waa taa tiri qabyaaladaha lala dagaalamo gigteeda. Dadka wuxu sheega halka wax laga wajanaya waa halkaa. Annagu filimkaanu matelay bay dib noogu soo matelayaan. Filimka annagaasaa u matelay oo dee waxay ila ninku dee libaax buu ahaa, Ilaahay naxariista laha siiye, nin dee aad lagu badhacaya mahaya. Ha hadduu yidhaahdo waxaan isnahay de waxay ku gabataan samaysta. Dabeed sidii baanu dabeed labada deelle ee ugu horreysa ku samaynay. Idaajaaye baanu akrinay, idaajaaye baa madaxa qabsaday. Ha, dabeed way ka soo jawaabeen, warkeygiina way qaadeen. Waxay yidhaahdeen nimankii wixii loo diray, nimankii wixii aynu u diray. Marka anigu dee inay qorshe kala wateen oo qorshahoodii jabay anigu warmahayo. Nimankii noqon waaye bahashiiba haddaad Maxamed Siyaad Barre tahay dhakaday kaa saareen. Wuxuu noo soo diray, Ilaahay naxariis janna ha siiye, ninkii loo jeeday Axmed Aadan Sheekh oo markaa ah wasiirka warfaafinta, nin caqli badan, nin caqli badanna ahaa, nin caqli badanna ahaa. Iminka Hargeysu ka dhisayaa cusbitaal magaciisa lagu dhisayo Axmed Aadan Sheekh oo caruurtaabaa laga dhisaya. Uu yidhi isagu ku dardaarmay in Hargeysa laga dhiso cusbitaalka. Waxa la yidhaha Axmed Aadan Sheekh baa la yidhaha oo Hargeysa laga Maxamed Aadan Sheekh baa la yidhaha Hargeysa. Nin dhakhtarka haa isagaa ku dardaarmay. Marka waxaa loo bixiyey Maxamed Aadan Sheekh baa loo bixiyey cusbitaalkii. Ha, nin maskax badan buu ahaa. Ninkaasaa loo yeedhay oo dee cajaladala soo qaatay oo yidhi waa tii diray de maxaa war haysaan? Wixii baan ku sii daynay idaajaaye meblaytoodii bay ku kureen. Waxaanu midkaayba cajalada siiya. Maxamed baa yidhi intuu yaab intuu madaxa yar xoqo ilaa ku naxariiso de waxani malaa wixii odagaa isku ogeydeen maaha. Ha, kolkaasaa Hataawi baa wuxuu ku yidhi, Hataawi baa wuxuu ku yidhi waan isku ogeyno horta dee wuu noo yeedho. Wuxuu yidhi qabyaaladda halala dagaalamo, qabyaaladda halala dagaalamo. Annaguna tooj baanu qaadanay, toojkii aanu qaadanay Qabyaaladan dee bal halkay marayso aynu qabyaaladan sibuu dee raadiya, halkay dee ka soo baxday, halkay dee ku socoto bal raadiya. Sidaanu toojkii u daba soconay bay Villa Soomaaliya lala gashay, iyadaa lala gashay baashu halkaase, iyadaa baashu halkaa lala gashay. Horta silsiladu siday ku bilaabantay hadalka idinku badin maayo oo waktigii baa dhowey. Saasay ku bilaabantay. Waxaan doonaya inaan saxo dee Soomaali inay isku barato way istaqaanaye, halgankayga iyo taariikhdeeduna way sheegaysaaye. De miyaadu leeglen in $10 inta la siiyey madax yani dabeed waa tii dabadaal dabad kuwa kagaba qayb galnay, dabeedna halgankii hubaystaana kaga qayb galnay. Saasay ku bilaabato. Markaa sheekada waxaa la isku qaldayaa annagu sababtan aanu u samaynay maasadayada ayaa idajaamalaha ka dhiganaya dee madaxweynahaasi madaxweynaha diray ayuu sabab ka dhiganaya oo annagaaba footaane ka dhiganaynay kolkaa. Laakiinse sida idaajaano og yahay hadduu caawa halkan iga maqlayo dee waa taas ila wata bahashan isoo eegaysa ishan hadduu i maqlay sidaasay ahayd. Dee waa filim qiraeed wada matele, aniga igu mateline dee saamaxnaakum waaya saamaxnaakum waan waxbaa raaci maayo. Waa taas ku filan nagana taariikhdu baa loo saxluun ya waa intaa inoo soo ururi waxa uu soo gaabi horta miyaanay sideedda bisha la xidhay, sideedda miyaa la xidhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley barnaamijkeenni wuxuu marayaa meel dhaxuu marayaa ama gebagabuu marayaa. Murtidii ama wixii rasmiga ahaa oo aynu uga gol lahayn wuxuu ahaa daahfurka buuggan gorfaynta silsiladii Deelley ee uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd oo marti inoo ah oo inooga yimi dalka Sweden, magaalada Göteborg degan, isla caawana noqon doona inuu ku sharfo inay noqoto goobtii ugu horraysay ee uu buugga ku daahfuray inay Oslo nasiib u yeelatay. Taas waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeye iyaduna nasiibka labaadihi silsiladan uu gorfeeyey ee uu bugaagteedii cilmi baadhista ka sameeyey odaygii bilaabay isaguna inuu joogo goobtii oo aad isagana nasiib u yeelateen haddaad rabtiin reer Oslo, iyaduna waa mid labaad. Marka labadaasuba waa wax waa mahad Ilaahay, wax Ilaahay ina wada siiyo weeyaan. Waxaan idinku gubaabinayaa tacabka marka la sameeyo qofka waa loo abaalgudaa si uu mid kale usii bilaabo. Halkan bugaag baa yaalla. Bugaagtu waa 150 koron weeye. Qof waliba wuu awoodi karayaa. Waa laba qado qof bixiyey weeye oo qadooyinkeennana inay iibsataan si uu dhiirigelin ay ugu noqoto oo uu madaxa u sii maalo oo wax intan ka badan aa uga heshaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa Ibraahim wuxuu qoray buug kan ka horreeyey oo yaraaday oo baahi badan loo qabo oo la yidhahdo Aanadii Nageeye. Aanadii Nageeye dib buu usoo daabacayaa. Haddii daabacaaddiisu ay soo baxday ugu horraysaana wayna soo gaari doonaa, ciddii baahi u qabtay iyadana way heli doontaa. Marka taana waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan haddaba ku soo koobayaa hadalkayga wixii su'aale ah ee ama Ibraahim oo buuggan qoray halkan ka weydiinaysaan ama Gaariye ama faallo kalaba ah, way idiin furan yihiin, waanan idin kala baxayaa.
Inoo soo koobuun.
Cabdirasaaq.
Horta Ibraahim, adiga aad baan kuugu mahadinaya walaal. Arrin aad iyo aad u wanaagsan, hawl wanaagsan ayaad noo wadaa, waayo fankeenu marna waxaan yacnihi waa heritagekeenu, waa dhaxalkeenu, marna waxaa loo baahan yahay inuu futureka oo guidance noo noqdo, mana noqonayo haddaan la cilmiyeyn. Habkan marka researchiga aad u samaysay cajiibka ah ee aad marna factiski raadisay, marna aad lessons ka soo saartay, waad ku mahadsanta, waana kugu bogaadinaya.
Waad akhriday.
Sidaana noogu wad.
Buugga waad akhriday.
Dhib ma laha, sidaa noogu wad haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weliba aad iyo aad muhiim u ah, waxaan aad u jeclaystay arrintaa inaad soo saartay, yacnihii burburka Deeley iyo maansooyinka lamidkaana ay ku lahaayeen qaranjabkii Soomaalida. Yacnihii nin aad iyo aad gees u abaa intaa caddayn karaya. Waxaa aad iyo aad u
Taariikhdana marka dadku wax qorayana, nin waliba siduu jecelyahayba dee haddaanu amaana jirin, haddaan amaana jirin, isagu sidii uu ila bilowgaba waanu iskhilaafsanay, bilowgaba waanu iskhilaafsanay. Isagu taliska Maxamed Siyaad Barre oo markaa joogay inaanu reform ku samayno, reform oo la hagaajiyo, la dhabdhabo ayuu ahaa. Annaguna waxaanu dhahay meesha maaha laga qaado, talis shaqaynaya maaha eh. Marka labada meelood aanu kala duulinay baa marka wax kasta oo la soo qaadayba si baanu faham. Isagu wuxuu u arkayey in talisku oo wanaag doonayaa la diray oo annagu aanu bari furray. Taliska oo wanaag doonaya oo islaax doonaya oo reform u diyaaray, isagu reformist buu ahaa, anaguna revolutionaries baanu ahay. Farqigu halkaas ku jira. Markaa niman waashay, niman waashay oo odagiyo wax la ogolo oo wixii wax la saxa la doonayo waashay oo fadqaan la geysanayay buu naga dhigayay. Dee aniguna waxaan u arkaynay cirkaa aad arkaysa kama soo jeedaan baanu lahay. Markaa ismaandhaafku halkaas madmadowgu halkaasu ka bilaabay.
Intaanan Jaamac baa ku xiga, intaanan u gudbin Jamiila, buugtan inta hadhay ciddii aan iminka lacag haysan waxay kala xidhiidhi karaan dukaanka Jamiila ayaa la dhigayaa, halkaa ha ka iibsadaan. Waa ogeysiis kooban oo ah ciddii aan imika jeebka waxba ku sidin. Waxaan siinayaa Jaamac.
Ibrahim.
Buug hore uu qoray oo runtii anigu aad aan u iibsaday oo magaciisa la yidhaahdo Aanada Nageeye. Aanada Nageeye magacoo kale anigu aada uga xasuustay, maan nasiib yeelanahay, laakiin waan yara baadhay oo internetka aada uga baadhay. Internetka markaan raacay waxaan ku arkay dhaliilo badan iyo bogaadin badan labadaba. Dad badan oo xag jira oo dhaliilo badan sameeyey waan ku arkay, qaar aad u ammaanay waan ku arkay, laakiin waxaan soo qaadan karaa aanisi waa dhexdhexaad. Ninkaas wuxuu sheegay inuu buuggaasi 403 page yahay, yacni buug aad u fiican. Waxyaaba xuse waxaa ka mid ah inaan kelmado badan oo khaldan iyo kelmadaha Soomaalida marka laga hadlayo aanay jirin marka laga reebo saddex afar kelmadood oo qura. Waxaa kaloo xusid badan mudan inuu ninkaasi yidhi ragga buuggaa ka qayb galay oo dhan waa macaan jecel, dumarka ku jiro oo dhamina yacni kuwa dadka lagu soo qaatay waxa weeye sokor iyo nidaam.
Nabaad.
Nabaad, nabaad, nabaad. Si kaloo ugu dhigo wuxuu yidhi waxa weeye ragguna waxa weeye, dumarkuna waa hilib geed saaran, ragguna waxa weeye haadkaada. Maan arag meel qoraagu uu dhaliilaha noocaasa kaga jawaabay ama uu dadka u sheegay, laakiin aad runtii maan u baarin intii karaankaygaa maan siinayo meel aan ka helin oo ka arki waayay markii aan daba galay.
Waxaa
Waxaan jeclaan lahaa haddii maanta TV halkan uu ka duubaayo, qoraaguna u baahan yahay, ma garanaysaa, ee ay wacan tahay inuu hore usii socdo, sii dara sameeyo, inuu hadday suuragal tahay uu ka jawaabo wixii macquul ahee arrintaa ka quseeya buuggii sida.